Marka dadkii oo bal haddaad imika u fiirsatid regionka dadkan Ciisaha ee xeerka Ciisaha maanta ee wadharaqda naga qaaday maskaxda ee haddaad u fiirsatid regionka ay degan yihiin from westiga City ilaa iyo xeebta ilaa iyo Jabuuti, dee faqriga iyo baahida iyo saboolnimada iyo tacbaannimada iyo wax nolol, yani wax kasta oo nolol dhinacay oo dhan baa isugu tegey mugsad. Marka taabaa malawaal looga dhigaya kuwa si taxakumina waa dee waa koobi yar oo ina Cumara, waa ina Cumarna waa adiga arkaya. Marka waxani waa qorshe long term. Dadkeenuna ma fikiraan oo ma yidhaahiin war ani xeer Ciise, xeer Ciisahan ee imika la sheegayo halkee lagaga dhaqmaa oo halkee ka shaqeeyaa oo halkee Ciise lagu kala qabtaa oo halkee maaragtay Ciise lagu kala celiyaa oo kuwan Ciisuhu maaragtay dibaabadaa isdul marinaya ee isdilay. Marka waa waali kale ween.
Waa waali aan caadi ahayn, waa waali aan caadi ahayn. Waxaa igaga sii daran Hibo oo tii dokteerada ahayd ee sosiyaalka iyo faamiga ku shaqa lahayd, maaragtay, oo faamiyadii oo dhan wada gaajaysan oo sadaqada loo bixinaya, intay hidiya dhaqankii iyo tusbax weyn oo huruuda gashatay, maaragtay, iyo dharkii hidiya dhaqanka iyay soo fadhiisanaysaa ay kuleda xeerkeennii baa samada galay. Markii horena waxaan joognay dee xamceed baan dirsan intay faryaro direen, maaragtay.
Dee maya, eg Hibo, Doctor Hibo, anu lama yaabi oo Doctor Hibo dee new system bay ku dhex shaqaynaysaa, kamana bixi karto. Oo dee qofka systemka ka dhex baxa waa qof yidhi war anu xor baan ahoo dee new maskaxdeedaan u madax bannaanahay, wixii aan arkayaan odhan amba maad aragtay. Laakiin systemka dadka ku jiri, amba doctor ha siito amba maxaa baag ha siito amba isoo waxba iyuna baran, waa isku wada same, si maanta wada fikirayaan laanno dee kama bixi karaan maxaa frameworka loo sameeyey ee maaragtay lagu dhex xidhay. Xaggaaba wada fikiraya wixii beyt waaliga ka soo baxa iyo siyaasadaha beyt waaliga ka imanaya, wixii ay sheegayaan baa lagu wada shaqaynayaa. Marka anuu lama yaabay gabadha, waxna kama odhanayo oo maad aragtay dee ma because iminka markaad fiirsato anugu nin wasiira maba eedeeyaba, because nin wasiirka waxaan u eedeynay ninka wasiirkaay dee xorba maahinba. Dee qof markuu xor yahay baa dee yaa dee odhan kartaa dee war qofkan waxan baa yaa dee lagu eedayn karaa, la odhan karaa war ninkan waa xor oo dee isagaa doonitaankiisa waxaan ku sameeyey. Laakiin waxaa kusoo dhahay nin kastoo wasiira amba mas-uula maaragtay Jabuuti inuuna doonitaankiisa amba maskaxdiisa inuuna ku sameynayn. Kii yidhaa waxbaan maskaxdeeda ku samaynayaa amba doonitaankayga ku samaynayaa, de waa waxa weeyaan amba systemka laga dhex saari amba meel aan garanayno oo gaboodaa lagu hubsan oo maaragtay lagu halkaabaa lagu hubsan oo propaganda intoo loo sameeyo. Marka waxani waa system. Laakiin anu midda kaleete aniga soo baxday 2026-ka ninka ina Cumar uu ciisaysan yahay, Ciisuhuna waxa weeyaan waxay odhanayaan waaba dee geesiga kaleete Ciise ka dhashay ee na nooleeyey ee magaceennii maaragtay meel sare gaadhsiiyey ee UNESCOga maaragtay xeerkeennii ku daray. Haddaba iyagoo wada gaajoonayo oo naftii wada hayso mugsad.
Dee kee nooley ma isagaa ku darayba Ismaaciil UNESCO waxa geeyey ina ciyaa muu ahaa ninkii dhalahay?
Inaciya ha geeyo, laakiinse eg inaciya isagu si shaksiya iyuu wax u qoray, u dadaalo, wax u sameeyey, laakiinse waa laga faa'iidaystay. Systemkana waa la sameeyey. Dee systemkan iminka haddaad iminka u fiirsato propagandada loo samaynayo siyaasiyiin iyo maaragtay yacna shakhsiyaad rasmi iyo fanaaniin iyo dad maaragtay aqoonyahan isku sheeg iyo waxa oo dhan baa la adeegsanaya. Systemka Jibuuti suu shaqeeya waa inaan fahno, Zakariyo. Systemka Jibuuti waa system halisa. Lacag buu haystaa, dadkana waa la wada shaqaalaysiinayaa, ku indirect loo shaqaalaysiiyo, ku isagoo is ogeyn la shaqaalaysiiyeba oo oonan isdareemayn shaqada ku jiro oonan is ogeyn iyay dad badani shaqo ku jiraan mugsota. Marka eeg, xeerka anu kama hadlayo, yacna xeerkan iyo waxa uu yahay iyo sida uu yahay. Dee xeerka waa wax dad ay soo dhigeen, ay kusoo kala socdeen oo maaragtay yacna dee, laakiin problemka ugu weyni waxa weeyaan xeerkani halkuu ka shaqeeyaa, iyuu kala qabtaa, iyuu kala celiyaa, halkee Ciisuhu xeerka ay goorma xeer Ciise oo Ciise ay wax ku kala socdaan amba muxuu ahaa isku qabtaan, goormaa ugu dambeysay? Marka xeerkan weli hadda ma fahmin. Anu waxaan u fahmay arshiifka naga geliya, kadibna ilaan xeerkani hadduu xeer Ciise uu qabanayo oo meel lagaga dhaqma, waa inaan horta helaa meesha lagaga dhaqmaa. De Waa in xeerkan hela meesha lagaga dhaqmo ee laga hirgeliyo. Dadka haddee baadiyaha ku nool ee dee marka iyagu ay wax dhex maraan, dee wax isku xaxakumaya, dee wax ku kala baxaya mayna. Laakiin systemkan iminka Ciisuhu dividedkee la kala qaybiyey, xuduudahan mustacmarkee ee uu sameeyey ee dowladaha noqday ee isteedada noqday, dee Majabuuti iminka xeer Ciise ka shaqeeyaa oo lagu kala baxaa oo maxkamad iyo xeer Ciise laysla tegaa oo lagu kala shaqeeyaa ma jiro. Waxaa siyaasadda waxaa shaqeysa baytwaaliga. Tani kale ee Cityna waa sidaa un. Dadka xeerasha ee dee iyagu geedaha isla tegaya, dee iyagu inay kala baxaan rabo ee dadka iska naturalka mooyaane. Laakiin haddii dowlad ay gasho iyo system dowlad ay gasho, waxay kuma shaqeyso. Marka waxaan anigu weli hadda problemka Ciisaha ku dhacay waxa weeyaan ee conflict ba qofka kastoo Ciisaha dhexdiisa conflict waa laysku haystaa. Ma xeerkii dowladdu ku dowladda cusub buu ku dhaqmi mise xeerkii Ciisaha ee hore ayuu ku dhaqmi? Kadibna waxaa awood loo waayay in la iswaafajiyo oo dastuuro iyo nidaamyo yacna dowladihii cusbaa ee adduunka ka dhaca yacna ka dhismay, in xeerka Ciisaha iyo dastuurkii dowladda cusub in laysla fal qaado lama awooddaa weli Ciisuhu ma gaadhin. Marka waa uu dawaqsan yahay. Marka dawaqaadaabaa iminka lagaga faa'iidaysanayaa. Haddana dee waxaabaa maanta looga dhigaa brobagando. Waanaad arki doontaa 2026-ka Ciise badan waxaa lagu siri doonaa, maad aragtay, waxyaalaha maanta maaragtay iminka shaqaynaya ayaa lagu sirnaa. Leanno maxaa keensaday hadda? Maxaa keensaday Sheekh ziyaarada Sheekh Ciise sida loo muxuu ahaa loo buubuuniyey iyo brobagandada loo buubuuniyey sanadkan? Weli ma aragsa iyadoo saa loo buubuuniyey ya oo yacna loo yeelay muxuu ahaa.
Sax sax.
Ma arag weligeeda dee Sheekh Ciise de maymaku de ziyaarada maxay ahayd iyo yaa de liso ku de weligaba iska jiraysa. Wax saa buubuunintaa ma jirin, ma jirin. Waxa maanta haddana maanta maxaa loo buubuuninaya UNESCOga in xeerka la geeyo oo maaragtay wasiirra dowladda Jabuuti ka mid iyo kuwo City iyo kuwo maaragtay ay
Dee waxay ka soo bilaamatay ninkii Sacad Muuse ee Buux maxay la yidhaahayay kililka ee u shaqeeya dowladda Itoobiya Abey iyaa maalin la waraystay yaa presque 3 bilood ka hor baan u malaynaya. Ninka muxuu ahaa magaciisa yaakh magacaasa ninkaasaa hadlay afhayeen ima wuxuu ahaa ma garanaya Dirir maxay la yidhaha. Ninkaa Sacad Muuse yaa hadlay: xeerashii xeerkii baan halkaa u wadnaa, halkan baan doonaynaa inaan geyno UNESCO inaan geyno. Ku kaleetaa Dirdhaba ka dhawaaqay. Waa waxaa dee wada calooshoodu shaqaystayaasha ah. Marka arrintaa waa la wadwaday, waa la rogrogayey. Waxaan dee markii la dhammaystirana waa la rabaa in Ciisaha lagu soo yaro kiciyo oo niyadda loogu dhiso. War Ciisuhu xeerkan ay sheegayaan kunka sano jiri iyo waxa ay sheegayaan intaan laysla gaarin adeer bariiskiiyo daqiiqdii iyo kooraan iyo biyaha baan laanahaye. Horta bal xeerka Ciise inooga raadiya.
Waka Waka
Dadka sidii bariis iyo baasto loo gaadhsiin lahaa iyo biyo kooraan xataa Jabuuti may garan laayihiin.
Absolutely. Halkaa meesha baasha halkay ka qudhusantahay waa halkaa weyn. Ninkaa joonaya oo rafaadsan baa yaa xeer looga sheekeynaya. Marka ani maxaa la dhahaa xeer muxuu tarayaa islaanta baata maaragtay bilaa biyaha, bilaa korontada, bilaa jidka, nolol aan haysan, ubad ilmeegii xataa ay sida ay ku soo korisay ilaa uu garanayay uu shaqo leeyahay oo ay wax bartay maaragtay juugka bixisay uu shaqo leeyahay hayaa xeer Ciise looga sheekeynaya. Marka xeerkan Ciisahan ma sanabaa dee la caabudo dee muusan tahay. Waa afkaar ay rag qoreen wakti uu Ciisuhu marxalad taariikhiyu soo maray ay qoreen. Marxalada taariikhiga Ciisuhu soo maray afkaartay qoreen oo intaa oo qarni ay ka soo wareegtay. Dee maanta oo nolosha cusub ee maaragtay isteydada cusub ee imarka Ciisuhu ku dhex nool yihiin, dee ragga siyaasiyiinta iyo ragga maamule ee madaxda u ah waxaa looga fadhiyaa inay bal waxaad fiirsataa maanta haddaad tegto from westiga maaragtay City ilaa iyo xeebta ilaa Jabuuti, waxaad tegtaa airport international oo maaragtay jaamacada saantaro cilmi baadhisa, jidad fiican, dhakhtarro fiican, meel aad ku hamooto oo qof ay adduunyadu yacni sida ay u xista ma jirto. Maxay u samayn waayeen intay uga sheekeynayaan dadka xeer Ciise iyo caynka? Dad waxay u nool yihiin noloshii kon qar yani nus qarni ka hor noloshii dadku u noolaanayeen bay ilaa maanta ku nool yihiin. Marka islaanta maanta maaragtay fool ku qabato meelaha yare baadiyaha, waxa weeyaan meelaha bay fooshu isku go'daa ay ku dhimataa hamba maaragtay ay ku baktidaa. Jid uma samayn, biyo uma samayn, nolol uma samayn, waxba uma samayn.
Haddana madaxdii dadka iyagaa sheeganaya, iyagaa wax buubuuninaya. Marka anu waxaan ku leeyahay Ciisaha waxa ku dhacay aayaddii Qur'aankee reer Bani Israa'iil markii ay Muuse ay diideen inay raacaan oo ay Baytulmaqdis ay galaan, Ilaahay muxuu yidhi?
Waa yatihuuntii miya?
Yatiihuuna fi lardi 40 sana, 40 sano iyo reer Bani Israa'iil meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeenba ay kala garan lahaayeen. Marka Ciise waxaa ku dhacay yatiihuuna fi lardi. Maanta dhulkooga haddaad tagtid, waxa weeyaan dee qof kastaba wuu garanayaa, wuu arkayaa. Waxa weeyaan magaalada Cali Sabiixa intaa leega intaa jirta iyaa mar dhow inta la lahaa, ma aragtay, waxaa loo geeyay ambilaasyo, maxaa damdamiska dab hadduu dhaco meel magaalada looga gurmado damdamisa. Waana 50 sano waxa kasoo wareegtay waxay maamulaan. Marka anaga sheekada ay naga dhaadhicinayaan, anagu maskaxdeeda way geli lahaday, wayna aqbali lahaday. Marka waxaan arag waxaan
Waxa Ilaahay baa uga gargaaray oo Cali Sabiix iyo dhankaa Tajoori iyo dhulkaa maxay lagcasalol maahane iyo dhankan kaleete ee Carti iyo ma aragtay dhulkeegaaba iska qabow, ma garatay? Marka haddii xataa dab ka dhaco, dabku iska yara dabaaya. Hadday Jabuuti wada ahaan lahayd, Saxaaro wada ahaan lahayd, anigu waxay qaban lahaayeen baan isweydiiyaaba. Markaabaa xeer lagu odhanaya, xeerkii baa la geeyey UNESCO.
Marka adigo wallaahi anigu waxaan u arkaa un maaweelada carruurta, maaragtay, maaweelada carruurta lagu maaweeliyo baan u arkaa. Marka dadkeenuna waa iska dee wallaahi iska simple, wax kastii horaan iska rumaysanaa, waan iska aaminaa, laakiinse meeshaay meel reera maxayda soo dacwadii tidhi reeraan ogahay ma guuradii, ma maqash sheekadii oo kale weyn. Reeraan ogahay ma guuro, rag aan ogahay oo Ciise u talinaya oo Ciise u fikiraya oo Ciise waxtar u leh, waxa weeyaan annaga nooma muuqdo dee meelay meel bal cidda u muuqataa noo sheegto.
Wiil yaroo waayadii asxaabaha imka yatihuunta baan ku xasuustay, wiil yaroo yuhuuda yaa wuxuu arkay reer Madiino oo ma aragtay heshiiyey oo walaalo isla oo qabiil qabiilkii ka baxaya dagaaladii, ma aragtay. Markaabuu sheeko dhex dhiguu ku yidhi: ma inagii ma kuwan war kuwan baa inaga laandheersan, ma kan kaleete. Reerkii Madiine wada joogay nebigu saaxiibada ka wada dhigayba xabad isku wada qaatay iyo midi, inagaa laangaab iyo inagaa laangaabyaa. Iminka TikTok iyo Facebook waxaa inaloo dhigay, mataqaanaa, wiilal yar yaroo caynkaasa. Sheeke aad wadid baa reer lagu dhexgelinayaa. Halkan bayba ka bilaabmaysaaba gabdhihii oo mayga ka qaadanaya: anigu reerkan anaa maamula, annaga ah weligay baan talinayna, kuwii kaleete halkan kaleete. Marka iyo tihuuntiida way dhammaanaysaa, generationno way rogmadeen. Horta Ismaaciil baa ka nool, wixii munaafiqiin amba geed fadhiisanayay amba meelaha cera lahaa way soo dhammaanaysaa, ma garatay? Erbebeeda wada ahaa kuwii dambe iyaaba yur geesalaano, maxay tirahdaa bukaaca, waa yur geesale, yar yarkoo kale waa yur geesale. Kuwii dambeba ka cawdi bilaysanaynaaba.
Waxa uga cabdiyeysanaysaa waxa weeyaan, eeg problemka eeg jiro, waxa ugu weyn ee qofku ka xoroobo waa maskaxda. Yacnaa inuu qofku wax awareness yeesho, uu dee wax kala gara, wax kala dee fahmo. Laakiin waxa ugu weyn ee dadkeena nagala dagaalamo waxa weeyaan waa waxa in wacyiga waxa la yidhahdaa nagala dagaalamo, inaa wax fahantid ayaa lagala dagaalamaa. Eeg hadda imika markaad imika yacna u fiirsato, markaan maanta wallaahi aan yar daawanayey waxyaalaha videogii aan Yuniska iyo ay gelgeliyeen aan daawanayey, maskaxdeeda waxaa dhag ku soo tidhi Belbelo umaan xasuustay. Waxaan xasuustay majoriteega dadka Belbelo ku nool waa dad Ciisa. Haddana marka aad Belbelo aad imaajinayso sida ay tahay, markaad imaajinayso de waxaad odhanaysaa: warniyow, waxaan isqabasiin waayey sawirkii aan aqaanay een ogaa een garanayo iyo sawirka UNESCOga iyo hay'ad caalamiya oo adduunka maaragtay oo dhan dhaqankeyga kaydisa iyo xeerka la geynaya. Waxaan isweydiiyey dadka halkaa dhaqankoogii xeerkoogii maaragtay laga hirgelinayo iyo lifeka iyo meesha ay joogaan maanta adduunka ahaan marka loo fiiriyo meesha ay joogaan baa isqabasiin kari waayey. Marka wax su'aalo badan baa isweydiiyey. Marka dadkeenna
Anigu baabuurta, anigu UNESCO wax badan oo dhaqankii waxbay ka shaqaysaa, ma garatay? Markay ku dhex aragto Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, iyo baabuuradii ay ministaradii dibitiyadu kaga soo baxayeen ay Belbelena tagto, qaar UNESCO ka socda, ma aragtay, waa wada Ciisaane muxuu ahaa baa la odhanayaa de. Kuwana jinkad bay isbalfinayaan ya koox halkanina gelimaatizarey ka soo baxeen. War dadkani dee caadi maahin de.
War de maya.
Ma xishoodaan dadkani.
Odaygii Qadaafi, berigii odaygii Qadaafi, ma garan, beriguu Jibuuti yimid, ma xasuusanaysaa? Uu Jibuuti uu yimid oo uu laba diyaaradood, saddex diyaaradood meelahaba watay. Marka markuu Jibuuti yimiday yaa markii lasoo dhaweeyo, markaa casho sharaf baa loo sameeyey aqalkii odaygii Barkhad Gurad ayaa casho sharaf loogu sameeyey. Marka waxaa jiray is afgarad inay Libiya, inay odayga Qadaafi yidhi: "Waxaan maalgelin Jabuuti, waxaan maalgelin 5000 oo guri baan maalgelin oon dhaqaalaha maaragtay lagu maalgelinayo. Dowladda Libiya yaa sponsorka ah amba lacagtaa bixinaysa budgetka." Marka halkiiba habeenkii muxuu ahaa casharaf lagu sameeyey. Kadibna markii hawsha ay dhammaatay, subaxdii marka la gaadhay ayaa la yidhi: "Okay, dee in protocol la kala saxeexdo oo la yidhaha dee maad aragtay dowladda Libyana inay saxeexdo in sponsorkii budgetkii loogu talagalay shanta guri in lagu maalgeliyo oo Jabuuti laga dhiso." Ayaabaa Qadaafi yidhi: "May, anagu ma waan ka laabanay arrintii." Maxaa uga laabanteen baa layidho. Dee wuxuu yidhi wixii xalay xafle meesha casharafta jooga, wixii gaadhi parkinga ku jiray intay noocay ahaayeen markaan arkay, wuxuu yidhi: "Ininku uma baahnidin ba sponsor, sababtoo ah dad kaloo masaakiin Afrikada yaa sponsorka u baahan in la siiyaa. Waayo ninku meesha gaadhiga parkinga waxa yaalay ee ministarre iyo mas-uuliyiin dowladda Jabuuti ay wadatay meesha yaalay, dee ininku ninkaaba wax samayn karay," yidhi, oo doon bixin karayo oo dadka maaragtay wax gaadhsiinayo. Halka xaggii baa maad aragtay yaa iyuu Qadaafi kala laamay budgetka, kala laamay uu siin lahaa Jabuuti. Macnaha anaga markaa u fiirsato sawirka.